Ciidamada dowladda Liibiya ayaa saaka xilli hore galay labada xaafadood ee Tiij iyo Badar ee galbeedka Liibiya ku yaala, halkaasi oo xoog kaga saareen maleeshiyaadka ciidamada taabacsan jenaraalka dagaalka kula jira dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Liibiya. Ciidamada hogaamiyaha fallaagada ee Jenaraal Khaliifa Xaftar oo ay dowladaha Imaaraadka iyo Sacuudigu taageeraan ayaa ciidamadiisa kala baxay kadib markay ciidamada dowladdu weerar kusoo qaadeen deegaanada uu ka haramiyo. Shalay ay ahayd markii ciidamada dowladdu ay qabsadeen saldhigga ugu weyn galbeedka dalkaasi Liibiya oo ay gacanta hore ugu hayeen ciidamada Jenaraal Xaftar, halkaasi oo weerarada kasoo qaadi jiray. Afhayeen hadle ciidamada dowladda ayaa warbaahinta u sheegay inay doonayaan inay gacanta ku dhigaan deegaano badan oo ay joogaan ciidamada fallaagada ee ka amar qaata Jenaraal Xaftar. Dowladda uu caalamku aqoonsay ee Liibiya ayaa hadda u muuqata inay ka gacan sarreysa ciidamada uu hogaamiyo Jenaraal Xaftar oo ay dowladaha Imaaraadka iyo Sacuudigu taageeraan. Waa Khaali Xasan Bare, telefishinka caalamiga ee Gobanimo,